Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo joogta carre edeg. Su'aalaha aan isweydiinayna waxaa weeye, ma sax baa mise waa qalad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiis la galay Eritrea oo ka wakiil ah Geeska Afrika, waxa uu heshiis la galay Imaaraadka, waxa uu heshiis la galay Kenya, waxa uu heshiis la galay Tanzaniya, waxa uu heshiis la galay Jabuuti, waxa uu heshiis la galay Masar, iyadoo aan ognahay Itoobiya iyo Masar meesha ay kala joogaan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horraysay Itoobiya iyo Masar oo webiga Niil isku haystaa doorka dhexdhexaadnimada ayay qaadatay dowladdaas oo uu hoggaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexduu kaga dhacay god halis ah. Wuxuu la saftay Masar, waana laba quwadood oo boqol boqol milyan ah haddii Itoobiya aanay 120 ahaynba. Marka siyaasiyan markaan u hadalno oo carruurayn aan iska dhaafno, Soomaaliya waa dal hadda soo kabanaya. 30 sano oo kaamil ah dagaal sokeeyaa ka jiray, waddooyinkeenna ma wada furna, dawlad itaalle weli ma nihin, xuduudaheenna bad iyo beri iyo cir annaga maanta gacanta kuma wada haysanno. Marka ee doorkii dhexdhexaadnimada inaan ku soconno sow ma saxnayn, mise waxaa sax ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaatay ee ah Soomaaliya oo heshiisa, adduunkaoo la heshiisa? Soomaaliya oo heshiisa in la soo hormariyaa waa wax wanaagsan, laakiin adduunka oo dhan miyaa heshiis lala geli karaa? Adduunyadu ma isku danbaa? Tusaale, Kenya iyo Itoobiya maanta ma isku danbaa? Jabuuti iyo Itoobiya ma isku dhanbaa? Turki iyo Imaaraat ma isku dhanbaa? Ma miis baa la isugu keeni karaa? Marka ma ku qaldan yahay mise uu ku saxan yahay? Iyadoo hadda xuduudahana Itoobiya sidaan idiin sheegnay ay soo galeen oo Mudane Cabdicasiis Lafta Gareenna heshiiska Mayland Military Cooperation Alliance maamul goboleedyada uu wakiil uga yahay ka dhanka ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, iyadoo Masar iyo Itoobiya aynu la yaabanayn, dagaal aynan shaqo ku lahayn, danna aan noogu jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo horseeday, uu Masar uu la saftay, inkastoo uu damcay inuu inkiro markii dambena Cabdikariin Cali Kaar afhayeenkiisi xataa aad loo canaantay oo raalligarayn uu ka dhiibay hadalkii Masar uu ku duraayey. Haddana maantay Shiinaha iyo Maraykanka ayuu madaxweynaheenni dhexda ka galay oo wuxuu leeyahay Shiine ayaan la safanaynaa. Marka siyaasaddaasi ma sax baa, ma siyaasad bisil baa, mise siyaasad wareersan oo xaraarug ah oo carab dhaq kudoon ah oo kumuufaysi ah oo weliba dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada Soomaaliyeed labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga jar halis ah ka duuraysa? Maxaa laba quwadood oo nukliyar haysta dhexda naga dhigay? Haddii laba quwadood oo Masar iyo Itoobiya dhan aan aadnay oo haddaba ciidamada Itoobiya gudaha ay ku soo qulqulayaan, Masar iyaduna waxay adeegsan karto Shabaabka Mahad Salaad iyo wixii la halmaalo ay adeegsanayso qaraxyada taakataakada aan u jeedno, aan isweydiinnay China iyo Maraykan oo adduunyada isku burbursanaya maxaa dhexda naga dhigay annaga? Ma sax baa siyaasaddaasi maanta Soomaaliya in Shiine iyo Maraykan ay kala dhex gasho ay tidhaahdo annagu dhankaasaa nahay, Shiinaan nahay? Su'aashaasi dadweynaha Soomaaliyeed, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimigii qaayaha qarada weyn, idinkaan idin weydiiyey. Midda xigta, Waxaan live ku sheegaynay Maraykanku Farmaajay la jireen lana jiraan, waana sagaal wajiile. Maraykan siyaasa Amerikaana lama fahmi karo. War Xasan Sheekh dad baa waxay dhahayeen Maraykankuu la socdaa. Annaga waxaan idiin sheegaynay Xasan Sheekh owlaadda Maraykankuu la socdaa oo Carabaha oo aan laga oggolayn dimuquraadiyad, diktaatoriyad Soomaaliya la doonaya, khayraadkana si ay u gurtaan sida Yemen oo kale ayaa dhaqaala u ballan qaaday. Ciyaarta markay xumaatana Carabi way kaaga siibanaysaa, sida dagaalkii ay la galeen Israa'iil iyo Masar. Taariikhda la og yahay dagaalka la isaga siibtay oo Anwar al Saadaat uu Israa'iil ka degay Camp David, waad ogtihiin heshiiskaas. Carab hadday wax qabanayso, Falastiin oo 70 sano la goosgoosanaayo maxay ugu gurman la'yihiin? Yemen siday u galeen? Annaga oo madow ama noo naxayaan? Marka caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan. War maantay Soomaali ma mudan tahay ama Soomaaliya in Ruush iyo Maraykan haddana ay dhan la safato? Ma sax baa Masar iyo Etoobiya inaan macnihii Masar la safanno? Soo ma wanaagsanayn doorka dhexdhexaadnimada inaan ku noolaanno inta danteenna aan ka gaarayno, nuclear aan ka samaysanayno, adduunyada super power aan ka noqonayno? Su'aalahaasi ayaan isweydiinnay. Ma siyaasad bisilbaa mise waa siyaasad tabcaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shiinaha haddana la safto, Maraykanka uu yidhaahdo idinma naqaano? Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo idinkala hadlaysa carre edeg, dhul Ilaahay oo safar ku jirta istuudiyeeda wareega. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaatana, ballantannada waxaa weeye xuduudihii ciidamada way soo galeen Etoobiya. Firdowsa.